Wasiir u-dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu dayac dartiisa ugu dhintay COVID-19. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Qaylidhaanta kasoo yeeraysa howlwadeenada isbitaalka Martini oo dowladda ay ka dhigtay meel lagula tacaalo dadka qaba cudurka coronavirus oo lagu karantiilo ayaa aalin qalabkii lagula tacaalayay in ku filan dadka qaba caabuqa. Xildhibaan ka tirsanaa mid ka mid ah baarlamaanadii dalka soo maray oo lagu magacaabo Ibraahim Xabeeb Nuur, kaa oo si dhow ula socday wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabelle Khaliif Muumin intuu ku xanuunsanayay isbitaalka Martini, shalayna booqday isbitaalka, ayaa waxa uu sheegay in wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabelle inuu u geeriyooday dayacaad iyo in loo waayay qalabkii oksijiinta.
In isbitaal Martini loo diyaariyey in lagula tacaalo dadka xanuunkaanu ku dhacay, publicly mataqaanaa idaacadaha iyo mataqaanaa warbaahinta ayaa laga sii daayay. Marka qalbigu dadka wuu degay, wuxuuna u degay in meel lagula tacaalo dowladdu u diyaarisay. Laakiin nasiib darro maxaan kala kulannay markii aan tagnay shalay duhurkii markuu dhimanayay ninkaas, mataqaanaa wuxuu waayey wax oxygen ah oo ku neefsadaa loo waayey. Hadda waa isbitaalkii dhammaa oo loo diyaariyey in cudurkaas lagula tacaalo. Marka yani waa nasiib darro weyn runtii oo aan isleeyahay shacbiga Soomaaliyeed waxay ku noqonaysa in laga qariyo ma aha. Waxyaabaha hadda annaga aan usoo bandhigayno waxa weeye dowladduna inay ogaato oy tallaab ka qaado, shacbiga Soomaaliyeedna inuu ogaado sidii xal loogu heli lahaa oo loo wada dadaal tago in arrimahaas mataqaanaa laga wada shaqeeyo.
Dowladda ayaa hore waxay u sheegtay isbitaalka Martini in lagu qaabilayo dadka qaba caabuqa, laakiin ma yaalo qalabkii lagu talagalay corona, waxaana dowladda aan la ogeyn sababta taa u sameysay. Waa su-aal, ma goob xabsi ah oo dadka xanuunsan loogu talagalay inay ku geeriyoodaan?
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Bootaan oo inoo faahfaahinaya warkii ku aadanaa wasiir u-dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle oo la sheegay inuu dayac dartiisa ugu dhintay COVID-19. Waalidiinta askar geeriyoota ayaa banaanbax ka sameeyey iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay askartii ka geeriyootay ciidanka xoogga dalka oo maanta banaanbax ku xiray iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya ee dhanka Obaratoria Ceelgaabta ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan xuquuqaad ay qaadan jireen oo ka maqan muddo 16 bilood ah. Waalidiintan oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen hogaanadii qaabilsanaa bixinta xuquuqaadkooda, balse wax loo qabtay aysan jirin. Waxay tilmaameen dadkaani in musuqmaasuq xoogan lagu hayo xuquuqaadkooda tan iyo markii ay yimaadeen hogaanka dowladda ee hadda jira. Sidoo kale waxa ay sheegeen in jirdil iyo handadaad ay ku sameeyeen ciidamo kusoo baxay banaanbaxooda oo ka mid ah kuwa ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya.
Intii dowladda xukuumadda nabad iyo nolol intay timid waxaana galay musuq maasuq xoog badan oo xanuun badan baa ciidamadii sideedaba galay. Raashin baanu qaadan jirnay male. Dowladda Xasan Sheekh raashin baan qaadan, beesaan qaadan jirnay. Boqolka ciidamadu qaataanna waa qaadan jirnay. Mid wax dhalay iyo mid aan waxba dhalinna waa qaadan jirnay. Xukuumadda Khayre markay timid isbeesa ma hayno, raashin ma hayno. Boqolkiina waxaa la yidhi kaan wax dhalin male. Kii cunugiisu waxbarasho ku jiro 10 gaaray male. Saddex agoomood baan haya, Ilaahay iga sarreysa. Mid wiilkaygu ka tegey iyo mid anigu aan dhalay iyo mid walaalkay ka tegey. Saddexduna wax ma qaataan. Waxaanu ka codsanaynaa nabad iyo nolol ba isku sheegteene. Wallaahi nabar iyo naxdin baa nugu noqoteen. Madaxweyne, kaambayga markaad ku jirta waxaa tidhi waxaa igu ballana musuq maasuqa inaan kala diriiraa waa ku jisaarta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Daruuf haydo awgeed aniga saddex wiil adduunka ii joogtay, laba xooggay u dhimatay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray, kii kale waa iga waalan yahay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray 15 biloodna ma anaan arag. Ma qaadi karo codkayga, ma qaadi karo codkayga. Ra'iisul wasaaruhu hadduu islaamka sheegto oo madaxweynuhu islaamka sheegto oo dowladda dowlad diinta islaamka ku dhisan tahay, xaqaayaga waa in siga lalo.
Waxaan codsanaynaa haddii dowladnimo jirto oo mas-uuliyad jirto oo madaxweynaha laguu sheega oo sax yahay oo waddanka aad mas-uul ka tahay, xaquuqdeena sida ugu dhaqsiyaa bani annaga. Maanta annaga waa nala dilay, waxaana dilay taliye mid la yidhaahdo military oo meeshaan ciidan wata ayaa waxaa nugu garaacaa mulle, waxaa noo soo dalbaday ciidan, waxuu nugu garaacaa shaamug iyo qorabaad. Waa ka fiirsanaysaa umalaynaa axbadaa markuu lagu ridayay.
Qorabaadkiisa ayuu u garaacay, laba joor ayuu imarshay dhiiggii. Waa kaas mullacaa lahaa taliyaha ciidanka, waxaa waaye madaxtooyada waaye. Waxaana xaq baa naga maqan 1 sano iyo 6 bilood abbaasi ka maqan tahay. Waxaa dhintay wiilkaygaa dhintay. Madaxweyne, waxayna si shalay markaa ahayd ra-iisul wasaare ahayd xaqa waa dhiibays. Maanta adoo madaxweyne naqad maxaa xaqa askarta ciidanka ku tusay?
Maalmo ka hor ayay ahayd markii qaar ka mid ah xaasaskii ay ka geeriyoodeen saraakiishii ciidamada xoogga dalka banaanbax ay uga cabanayaan xuquuqaadkii ay lahaayeen oo aan la siin muddo bilooyin ah ku xireen isla goobtan maanta ay ka dhacday banaanbax ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya.
Kiisas kale oo la xiriira coronavirus ayaa laga helay magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa ee maamulka Somaliland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya warka.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Cumar Cabdulaahi ayaa sheegay kadib markii baaritaan ay ku sameeyeen dhowr qof oo horey looga shakiyey in saddex ka mid a laga helay cudurka coronavirus. Dadka cudurka laga helay laba qof oo ka mid ah waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka midka kalena uu ku nool yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oanu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wix iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta bulshada, waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanaan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuuha shaybaadhada kuweena ka casrisan.
Somaliland waxa ay sheegaysaa in saddexda ruux ee cudurka coronavirus laga helay in xaaladooda caafimaad hadda ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay kula tacaalayaan isbitaallo ku kala yaala magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kiisaska guud ee Somaliland ayaa noqonaya shan ruux. Waxaa horey ay Somaliland u shaaciseen laba xubnood oo ka mid ah oo midowyaha ajnabi laga helay cudurka coronavirus. Guud ahaan Soomaaliya markii la isku daro tirada guud ayaa hadda waxay noqonaysaa ku dhowaad 30 ruux inuu saameeyey cudurka coronavirus.
Weli waxaad la socotaan warka duur, warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Weli warka duur ayaad la socotaan, markaana qodobada caalamka ee warkeena. Tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ee dalka Mareykanka ayaa sii korortay. Mareykanka ayaa hadda ka saramartay Talyaaniga tirada ugu badan ee dhimashada coronavirus adduunka oo dhan. Xogtii ugu dambeysay oo ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxay muujinaysaa in ka badan 22,106 qof oo ku nool Mareykanka inay dhinteen. Guuldarada naxdinta leh ayaa timid wax yar uun kadib markii Mareykanka uu noqday wadankii ugu horreeyay ee diiwaangeliya in ka badan 20,000 oo dhimasho ah hal maalin gudaheed, waxayna sidoo kale noqonaysaa tiradii ugu badneed ee taariikhda hal dal u dhinta coronavirus tan iyo markii sanadkii 2019-kii uu kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha coronavirus. Tirada guud ee dhimashada Mareykanka waxay gaaraysaa 22,106, tirada ka bogsatay waa 41,730, tirada guud waa 561,103, tirada ay ku warantay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Adduunka oo dhan tirada kiisaska ayaa ku dhow 2 milyan, iyada oo tirada soo kabatana ay ku dhowdahay nus milyan.